Intaan xalay dheelay, maxaa la yidhahdaa, one speed, intaan dheelay kistii aan guriga ijaarkiisa u watay aa liiga helay. Haye, maxaad samayne saaxiibu? Hadda le $5 iyo tuur. Ninaa xaaskiisii dilay, gabar ah ninkeedii dishay, wiil baa adeerkii dilay, arday baa macallinkii dilay. Waid qaala Ciise bnu Maryama yaa bani Israa'iila inii rasuulu llaahi, yani yaa bani Israa'iil ay ahayd. Adduunka maanta dadka joogana yaa bani Israa'iila keli ma ah. Risaalada nabiga waxaa lagu yidhi, waxaa tidhaahdaa: qul yaa ayuha nnaasu, yaa ayuha annaasu inii rasuulu llaahi ilaykum jamiica. Marka risaalada caamka ah waa midaan islaamka ah, oo nabig wuxu yuri sal allahu alay wasalam: wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caamatan. Rusushii aniga iga horreysay waxaa loo soo diri jiray nabi walba reerkiisa, anna waxaa la ii soo diray dadka oo dhan. Marka risaaladan ayaa sidaas ah. Hadda haddaynu fiirino marka diinta islaamka, ma muuqataa oo yacni diimihii kale ee horey u jiri jiray dadka hadda sheegana inay raacsan yihiin ayagoo qalloociyeen, ma ka koraysaa oo ayada marjic ma u tahay oo ma loo soo laabtaa? Waa maya. Xataa inay la siman tahay may ogolo. Waxay rabaan inay ayagu sarreeyaan, qur'aankan iyo islaamkan uu hooseeyo, laakiin ma soconayso. Ilahay baa wuxuu nabigu wuxuu ku yidhi: waqallabuu laka alumuura xataa jaaa alxaqu wadahara amru llahi wahum kaarihuun. Waxay kuu maleegeen oy kuu gegediyeen arrimo oo ay ku joojinayeen diintan. Waqallabuu laka alumuur xataa jaaa alxaqu wadahara amrullah. Amarka Ilaahay ayaa muuqday. Amarka Ilaahay muujintiisa Ilaahay ayaa muujinaya. Kuwa diidan Ilaahay iyo diintiisana waxay isku dayayaan inay joojiyaan. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurah. Marka islaamku meesha uu galo, sida uu markiiba wax uga samaynaayo, laba tusaalan soo qaadanay oo aan kusoo khulaasaynaya. Meesha islaam uu ku jiro oo dadku waxa ay ku shaqaynayaan oo islaamka uu noqdo, sida uu u muuqanaayo oo baraatika ayaan tusaale usoo qaadanay. Laba tusaalaan soo qaadanay. Mid waa xagga dhaqaalaha, oo waxaan usoo qaadanay waddanka la yidhahdo Afghanistan. Waad ogtihiin wixii dagaalo lagu qaaday shacbigaas muslimka ah oo sideen oo kale ah. Way dagaalameen, way diideen in la gumaysto. Inta kharash lagu bixiyey iyo inta ciidan loo diray, ugu dambaystii wuxuu ku dhammaaday Kaabuul markay ka baxaayeen reer galbeedku. Waad wada joogteene, laydinka sheekayn maayo say ahayd. Baabuur baa la daba qabsaday ayaan maqli jirnay, diyaarada la daba qabsaday si loo cararaay. Diyaaradaha dadkii daba qabsaday ee cararay, warbaahinta waxay mar kasta lahaayeen: dad waxaan ka soo cararnay wuxuush ah oo dadka cuna oo yacni inay wax dilaan moog aan joogi karin, dowladdooda ma aqoonsan ay say u lahaayeen. Waa la fadhiistay si tartiiba, bismillahi raxmaan raxiim loo yidhi. Dhaqaalihii waddanka ayaa intii ay haysteen ay isku fallaysiiyeen. Markaas waxay yaa dayn nagu leh horta, yaa wax nagu leh annaga? Dadki kuwii wax kula lahaa ee bannaanka deynta uga lahaa yay dhaheen: deyntiinoo dhan waan bixinaynaa. Markaas hadda isbuucan waxaa la soo dhejiyey Afghanistan oo iska bixisay wixii dayn lagu lahaa oo dhan ayay iska bixiyeen. Haye, innaga Soomaali iyo ayaga xaggan kala joognaa, innagana maxaan ku faanayna? Maxaan leenahay? Deyntiyaana laga cafiyey. Oo maxaa lagaaga cafiyey? Ma iska dhiibta? In lagaa cafiyo iyo inaad iska dhiibta kaa fiican, inaad iska dhiibtaa fiican. Maxaa yeelay markaad iska dhiibto qof waxaad noqonaysaa xor ah oo shuruudo aan lagu yeerin karaynin. Laakiin markii lagaa cafinaayo, intaan lagaa cafinin ka hor imise shuruud ayaa taalla. Waxaa lagu leeyahay: kow, horta xilligaas ilaa xilligaas wax shaqaalo ah oo aad qaadan karto ma jirto. Hadda waa waddankaaga ogow, dadkaaga oo jaamacadaha soo dhameeyey oo shaqo u baahan oo wax soo bartay, war niyow shaqa meesha ma ka raadisaan? Maya, dayn cafintaa socotee shaqaala lama qaadanaayo. Kow, oo maxay idin dhaheen? Shaqaalaha qaadanina. Waayahay, ma qaadanayno. Jaa maxaa lagugu sameeyey? Inaadan adigu saad rabta yeeli karaynin, shaqaalaha ma qaadan kartid. Haye, maxaad samaynaysaa? Canshuurta boqolkiiba intaasaad ku daraysaa, saanaad yeelaysaa, intaasaad kusoo wareejinaysaa, intaasaad keenaysaa. Adi si shuruudo lagugu akrinaayo marka dambe xataa kulli waa lagaa cafiyey ma aha wax lagu dhahayo. Dayntan horta xaggee naga soo gashay? Gaaladu waxay dadka siinaayaan waxa la yidhahdo ribo. Ribo waxay tahay, waxaan ku siinayaa maalan $1 milyan aan ku siinayaa oo aad ku bixinaysid 2 sano ama 3 sano gudahood. Haye, haddaad ku bixin weydana, macnaha dhib male, way kugu biiraysaa un, waa lagugu sii darayaa un, waxaa kugu biiraysa intaas. Haye, sanadka intaasaa kugu biirtay. Sanadka ku xiga lacagti baa iska keentid. Maxaa intee ka keena? Aniga waaba Wax ii dhisan ma jiro, wax ii habaysan ma jiro. Masaasa kusii darsale, iyadana way kugu qoran tahay, way kugu qoran tahay. Malaayiin balaayiin markay gaarto, waxaa lagu leeyahay shuruudahaas markaad ka soo baxdo qaaraa lagaa dhaafayaa. Qaarka lagaa dhaafaayo kuwii lagu siiyey ma ah, lacagtii kaashka eed adiga ku gashay ma ah, intii dheeriga ahayd ee aadan qaadaninba ee korka lagaa saarsaarayay in ka mid ah oo kulligeed aan ahayn, intaas waa lagaa dhaafay. Oo maxaa laga dhaafay? Maba qaadan aniga marka hore adila ay kor saartay adi. Marka waa weligaaba meel ha u dhaqaaqin. Marka ummad iyo sharaf waxaa lagu yeeshaa xikmad waxaa dhahaysa jirta dhahaysa: man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkii aan quudkiisa soo saaran karin, asagoo aan haysanin, go'aankiisa asaga iskama leh. Haddaad laakiin adiga quudkaaga haysato, laba qofoo siman waxaad noqonaysaan: war maxaa inoo dan ah oon isweydaarsanaa, intaasaan intaas maxaa ina dhex mari kara? Laakiin markaad noqoto in adiga lagu quudinaayo, shuruuddii lagu yeeriyaba okay aad leedahay. Marka maxaa yeelay waxba ma haysatid. Marka waxaan ku keennay Afghanistan, yacni waxay iska bixiyeen wixii deynay lagu lahaa, way ku mahadsan. See u bixiyaan? Marka waxay u sameeyaan wixii ay haysteen unbay tashiisheen. Tarshiida la dhahaa, tarshiid ulistihlaak. War inta yaraan haysano aan tashiilano, haye kow inta saas saas si waxay u tashiilanayeen, deyntu iska bixiyaan. Dhaqaalaha ay samaysanayaan iyo meeshay u socdaan waa dowladihii la aqoonsanaa ee dacmiga la siinaayey ee lacagta la siinaayey. Hadda haddii la isbarbar dhigo Masar oo maalin maalmaha ka mid a dhihi jiray ummu dunya, adduunyada dhanay hooye u tahay, imisaa maanta dayn lagu leeyahay? Afghanistan waxba laguma leh. Marka bal fiir, markii la kala dhaqaaqo oo xornimo la doorto iyo in adiga lagu biilo markaad doorato, saasaa la kala noqdaa. Marka islaamku hadduu fursad helo awooddaasuu leeyahay. Ogaada, reer galbeedku inaan masaajida dhisanno dhib uma arkaan. Ilaahu guri kasta korkiisa haddaan masaajid ka dhisno wax dhibay ku haysa ma jirto. Laakiin waxaa dhib ku haya islaamun lahu dawlatun taxkum, islaam dowlad ah oo wax xukumaaya, kaas ma ogolaanayaan. Oo maxay ku diidayaan? Kaasna wuxuu ummadda islaamka ka dhigayaa ummad jirta oo warkeedu uu soconaayo. Waa markii dowladnimo iyo xukun uu imaado. Haddii laakiin xukunka lagaa haysto oo guri kasta korkiisa masaajid ka samaysato, iska masaajidkaa ku jira adigaa ku haysta. Dadka qaar waxay u qaateen marka, war annaga maxaaba naga maqama, soo ma tukanayno. Islaamku inaad tukato bas uma soo degin. Islaamku wuxuu soo degay: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulli. Inaa ugu sarraysaa la rabaa, inaa ugu hoosaysa lama rabo. Adigii macallinka ahaa ee dadka inaad hogaamiso lagaa rabay, haddii macallin lagu noqdo ka war, oo yaa macallin kuu noqonaya? Midaan Ilaahay u sujuudaynin oo Ilaahay aan aqoonin a wuxuu ku leeyahay saas yeel, haye macallin, xagga mar, haye macallin, xagga fadhiiso, haye. Waraa iga leexin haddaan rabaya. Ilahay wuxuu ugu talagalay ummaddan Maxamediyada inay iyadoo ummadaha kala celiso oy dhahdo kii gardaran, xataa gaalada labada isdagaalaysa gardaran, kan gardaran inay dhihi karto: waree adigaa gardaran, gaalkaasow adaa gardarane, gaalka kale faraha ka qaad. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Ma aha lishuhadaa cala almuslimiin, ma ah, waa litakunuu shuhadaa cala annaas. Dadkao dhan aa la raba, caalamkao dhan waxaa la rabaa inaad kala celisaan. Waraa joog, adiga waad gardaran tahay. Diintaan Ilahi wuxuu usoo dejiyey cadaalad. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana bilqist liyaquuma annaasu bilqist. Cadaalada diintaan ay u imaatay. Kutubta waxaa loo soo dejiyey cadaalad, rususha waxaa loo soo diray cadaalad. Cadaaladdaas yaa wadaaya? Manhajka Ilahay qofkii wada. Taas miday ahayd waa xaggii dhaqaalaha Afghanistan oo deynta iska dhiibtay. Innagana maxaa la rabaa Soomaaliya intaan wixii anaan haysano aan isku ceshano oo inta yar aan haysano hadda aan guntiga dhisha isaga dhigno oo aanan si u dhaqmin, maxaa yeelay dadka lacagta haysto oo kale o dhan oo wixii kusoo gala aan iska baabi'inin, duruufta waddankeena aan ku jira la qiyaaso, sidii aan deymahana isaga bixin lahayn, ummaddeena dhaqaalaheena u kobcin lahayn, mas-uuliyaddaas aynaga wasaaran. Haddaan weligeen laakiin ahano inaan gacanta le hoorsanno, wax leelayna siiyo, weligeen ma xoroobayno. Hadba sii rabaana lagu dhigaayaan diintaada iyo manhajkaaga aan isku xukun. Haddaan ahana waxaa lee raalli ahow, adiga waa lagu biilaa. Qof hadduu ku biilana warkiisaa la qaataa, adigana haye umaad dhahaysa, wax kaloo kuu fura ma jirto. Marka haddaa ciziya sharaf la rabo, waa in la isku tashado oo innaga aan wax soo saarano. Taas waa mid. Mithaalka aan soo qaadanay oo ah xagga militariga adduunka maanta waxaa lala yaaban yahay Xarakatu Xamaas oo urur dhallinyaro ah oo dowlad aan ahayn oo dhinac kasta ka xiran. Yaa dagaalka hadda socda, ogaada, ma aha Falastiin iyo Israa'iil ma ah. Haddii Falastiin iyo Israa'iil bes uu ahaan lahaa, mar horaa la kala bixi lahaa. Oo yuu udhexeeyaa? Wuxuu udhexeeyaa Falastiin intaas yarta ee meesha joogta iyo caalamka reer galbeedka oo dhan. Israa'iil bes ma ah. Inay saas waxaa kutusaysa inta markabay soo direen, inta saanad ay keeneen, Inta wafdi ay soo direen oo leeyihin waan ku garab taaganay, waan ku garab taaganahay, haye, waan ku garab taagan soo maa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka dagaalku maalinkuu bilowday markuu tegey, asagoo u malaynaya in muddo yar wixii lagu soo afjari doono oo faanayo, waatuu yidhi, wuxuu yidhi: anu markaa idinla joogo, idinlama joogo inaan ahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka inaan ahay idinlama joogo, waxaan idinla joogaa inaan ahay Yahuudi halkaas asalkiisi ka soo jeeda oo sidaasa. Bimacnaa taageero intaa ka badan maxaa la samayn lahaa? Bimacnaa aqwa dawlatin fi lcaalam oo hadda militariya haysata yaa intay xoog waxay isugu keentay waxay dhahaan waan idinla jirnaa. Maxaa la filaya marka? Isbuuca koobaad, maalmaha koobaadba in la derdero, leanna waxaa la Israa'iil sideedaba dagaalkaadi waxaa la yihahdaa alxarbu alkhaadifa, dagaalka oo dafitaanka. Marka ugu horraysa hadday ku derderi weyso way u dhammaatay. Carabtii hore waxay kaga guulaysan jirtay marka alxarbu alkhaadifa, dagaalka derderitaanka. Dagaalkii ay la galeen 1967-dii dowladihii Carbeed oo Suuriya iyo Masar iyo Urdun iyo kulli iyo Israa'iil ay noqotay, meeqa maalmooduu socday? Wuxuu socday 6 maalmood. Waxaa loo bixiyey xarb sittata ayaam, 6 maalmood oo bes. Dowladihii dhannaa wahayd alxarb alkhaadifa lagu qaaday, waa la wada bixiyey. Waxay filayeen marka maadaama intaa yarta ayna dowlad ahayn, 6 maalmood soo dagaal xagga muna socon oo dowlado lalama degaan oo taangiye leh, dad aan taangiye lahayn oo dhulka hoostiisa ku jira in lagu soo afjari kara malaha yowm aw yowmayni, maalin ama saas oo kale. Maanta meeqaan sii maraayo? Dhowr iyo soddon bacda almia ayaa lais hortaagan yahay. Away lixdii maalmood iyo shantii maalmood iyo intay maraysa? Yaase hortaagan oo celinaaya? Ma dowlado taangiye watay, diyaarada wataa? Maya, waa dhallinyaro god hoostii ku jira oo meel ay ka imaanayaan la garanaynin. Nusiba lahum kamiinu leeda arkay marka meel lee looga soo baxaa dhag. Markaas afmay waxaa leedahay ay ka dhawi kariinka dhawi mooshaan meel lagaga imaaday iyo wax wax ku dhuftay lamaba garanayo. Xagga say ugu ogayn ayagoo laga jira, gadaal ayagoo looga imaaday laga arkaa. Markaas waxay dhaheen naxnu nuqaatilu maca ashbaax, war waxaan la dagaalamayna malaha, jin aan la jinni aan la dagaalaynaa, wax bini aadama maha waxaan la dagaalayno. Marka fiir, dowladihii waaweynaa waxay celin waayeen ayaa fi'atun qaliila ayaa celisay. Maxay ku celisay? Alislaam. Marka huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kullih. Yani hadduu qofku Ilaahay isku xiro, saasuu awood u yeelanaya. Marka laba tusaale oo qurux badan oo dadka Ilaahay isku xira, dhaqaalahoodana tashiisha, militarigoodii waxoodana ayaga isku yani isku tashada. Hadda dowladaha Carabta yaa hub samaysta oo cadow iskaga celiya? Way soo gataan hubabka, laakiin Xamaas hubkeeda ayadaa samaysata. Ayagoon dowlad ahayn ayaa hubkeeda intay samaysato godkoos ku sameeyaan oo kii bannaanka ay ka keen intay furfuraan oo kuwa waxaa la yidhi war hubkan xageed ka keentaana dheheen. Waxay dheheen dagaalka hadda ugu dambeeyey ee 21-kii dagaalkii dhacay wixiina lagu riday, waxay dheheen oo Gaza lagu riday, 15% ma qarxin madaaficda la riday. 15%-kii aan qarxin ee dhulka yaayaalay kii lan aruursanay godadka hoostiisa lan gelinay. Waxa dagaalku uu socdaba waaba kaas. Hadda kuwa badan waa aragteen aan qarxin ayagoo la jiidayo, ma arkino? Intay qaadaan oy jiidaan ayay gelinaayeen, intay dib usoo fafrikeeyaan ayay ka hor keenayaan Yahuud. Marka haddaad Ilaahay isku xirto waad guulaysanaysaa. In tansurullaha yansurkum, adi shardun baa laga rabaa bes. In tansurullaha, Ilahay haddii ay u gargaarto, yansurkum, hadduu Ilahay gargaar cid ku celin karto. Taas mid ahayd. Mid kale waxaan soo qaadanay waddankeena, khudbadii labaad waxay ahayd Soomaalideena maalmahan wax cajiiba oo aynan arki jirin ayaa inagu soo batay. Ninaa xaaskiisii dilay, gabaraa ninkeedii dishay, wiil baa adeerkii dilay, arday baa macallinkii dilay. Marka maxaa inagu dhacay? Daahiro cajiib ah oo aan horay waddankeena uga jirin ayaa soo badatay. Waa in la iska waraysto ila mogta dadku dhib markuu ku dhaco, war xaggeena laga haya, waa in la isdhaho awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana haada qul huwa min cindi anfusikum. Xaggee laynaga haysta? Waa inaan iska waraysano. Yacni diinteena Islaamka ad ogtihiin dilka ma banaynayso, oo Ilahay Qur-aanku wuxuu ku aan akhrina: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyi sultaana. Qofka horta waxa ugu weynay celiya waa damiirkiisa, waa iimaankiisa, waa akhlaaqdiisa, waa qiyamkiisa. Marka waxaa inagu dhacay akhlaaq aan waddankeenna yani wax lala yaaba ah ayaa inagu soo beertay. Ma dhici kartaa marka sababaha mid qaar ka mida way badan yihiin inay noqon karto daroogada oo aada inoogu badata, oo yacni dadkii dhallinyarada ah ama kiniin ha u isticmaaleen ama cirbad ha u isticmaaleen ama wax kale ha u isticmaaleene, in daroogo badan ay waddankeenu ku faafsan tahay oo dhallinyaradii ay wax badan oo ka mid a ay isticmaalaan.
Taas waxaan ka hadalnay daroogada iyo waxyaabaha ku saabsan diinteenna Islaamku sida ay u xaaraantinimaysay, oo waxaan soo qaadanay khamrada oo asxaabta ridwaanullahi calayhim markii khamrada berigi hore waa la isticmaali jiray laga gooyey, yaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsu min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Iska daaya maandooriyaha, waad liibaanaysaana. Inamaa yuriidu shaydaanu an yuqac baynakum alcadaawata walbaqdaa fi lkhamri walmaysir. Shaydaanku meeshii daroogo ay ku badato, meeshii qamaar uu ku bato, qamaarkan hadda berigii hore waxaad taqaaneen qamaar laba qof ama saddex qof ay qamaar dheelaan oo bahal turub la yidhaahdo ama owgow la yidhaahdo oo waa lagaa helay iyo lacagaad saaratay iyo la dhihi jiray. Maanta moobaylada gacmaha lagu wada haysto ayaa barnaamijyo badan oo qamaar ah ayaa ka buuxa. Markaasaa wixii qofkii lacagtii waa laga qaadanaya, waa laga helay. Imisaa aragnay kuwa calacalaayo oo leh intaan xalay dheelay, maxaa la yidhahdaa, one speed, intaan dheelay kistii aan guriga ijaarkiisa u watay aa laiga helay. Haye, maxaad samayne saaxiibu? Hadda le $5 iyo tuur. Maxaan kuugu tuura adi kaagi? Maxaa kan ugu dheeshi? Maxaa dhacay marka markii taas la dheelo? Dadka xiriir kale le arrintaas ee sababta isugu noqda, inamaa yuriidu shaydaan, muxuu rabaa? An yuuqica baynakum, inuu dhexdiina ka tuuro. Inamaa yuriidu shaydaan yuuqica baynakum cadaawata walbaqdaa fi lkhamri walmaysir. Khamrada iyo qamaarka colaad ayuu shaydaanku ka dhex abuuraa. Marka haddii khamro la isticmaalo ama daroogo la isticmaalo ama qamaar la dheelo, in la isdilaayo shaki kuma jiro. Ilahay marka wuxuu ku yidhi: fahal antum muntahuun, ma iska dhaafaysaan mise iskama dhaafaysaan? Arrintaas fiiri, tahdiidka Ilaahay uu bixiyey ma aha waa laidin baryaayaaye, way idiin roon tahaye, see arrinkiinu uu yahay lama dhihin. Ilaahay wuxuu yidhi: fahal antum muntahuun, oo macnaheedu yahay ma iska daynaysiin mise iskama daynaysiin? Maxaa marka jawaabtay noqonaysaa? Asxaabtii waxay dhaheen: intahaynaa yaa rab, Ilaahay waan iska daynay. Markaas waxaa li kuwa ay u qasnayd khamradu oo ay ugu jirtay weelal ayaa aayadda markay soo degtay waxay ku soo daadiyeen jidadka. Markaasaa jidkii Madiine jidad ka mid ah oo khamradii oo qulqulaysa ayaa la arkayay. Maxaa yeelay fahal antum muntahuun, ma iska daynaysiin mise maya? Markii la yidhi waan iska daynay ayay dhaheen. Innaga maanta waa kana aayadda Qur-aanka waan akrinaynaa. War daroogada iyo ma iska daynaysiin? Maya, faa'iidaa noogu jirtay ba taagan yihin. War faa'iido kuuguma jirto. Waxa Ilaahay iska dhaaf oo ku dhahay dan kuuguma jirto. Wuxuu Ilaahay iska dhaaf kuu dhahay ayuu ayaartu qabtaa. Haddaad iska dayso markaas waxaa inagu soo foolay bishii Ramadaanka. Dadka isticmaala balwadda, Soomaalida balwada u bixiyeen mogtahay, balwadduna wax fiican ma ah. Inaana ficnaan waxaa kutusaysaa qofka balwadda isticmaala, jaadka iyo wixii la mid ah. Haddii la yidhahdo wiilkaaga iskoolka dhigta asna u soo qaad oo isla qayila, intaad meesha galabtii guriga aad goglataan oo buugta xagga intuu iska dhigo labadiina aad is ag fadhiisataan oo isla qayishaan, oday Soomaaliyeed oo sidaa yeelaya ma jiro, waa la hubaa taas. Hadduu wiilka intuu soo ag fadhiisto yidhahdo: aabe, waxaan aad haysato caleentan hal mijir iga sii, xaggaan la fadhiisanayaaye, waa duruusta igu adage, cashirkaan ku akhrisanayaaye, muxuu leeyahay? Balaaya kugu dhaca, haddaad ogaan lahayd dhibka aniga igu haayo saas maadan dhahdan ayuu leeyahay. Marka wuu ogyahay waxaan inuu dhib yahay. Markii lagala hadloo la yidhahdo waxa ma iska dhaaftaan, wuxuu leeyahay waa wax aan bartay, waa balwad, iskama dayn karo. Waxaa la isaga dayn karaa marka fursad waay Ramadaanka. Ramadaanku waa bil tarbiyo oo ah qofku wixii uu la qabsaday waktigii uu isticmaali jiray wuu sooman yahay, ma samayn karo, wuu iska dhaafiya marka, leanna hadduu sameeyo soonkia ka buraaya. Marka dadku way is adkaynaayaan, qaarkood say isu adkaynayaan. Qaarkood waxaa la markii la afuro, Allahu akbar, meeshii timir laga aadi lahaa balwadii aad waan soo bobsin ama sigaar ha aado ama war adeero maanto dhan aad ka soo mareed waxaan isaga dhan iska dhaaftido. Haddaad iska dhaafto waad arki doontaa caafimaadkaagaa fiicnaan doona, lacagtaada ayaa kuu beeqaami doonta oo wixii aad ku gedi jirtay ayaa ku soo haraaya. Waxaan la gadaa iska dhaaf markii la yidhahdana, dada waxay dhahaan guryaha laga biilaa. Waa sax, guryaha laga biilaa, laakiin guryo kalea lagu dumiyaa. Kan haddii laga biilaayo koo kalea lagu soo dumiyey oo nin carruurtiisi kistiisi u watay ayaa intuu ula soo leexday, markaasuu carruurtii wuxuu u geyn lahaa intuu ku bixiyey. Kan hadduu dhismay kaasuu dumiyey. Marka in kaaga aad dhisto, ka islaameedna aad dumiso waa dembi. Marka saas daraaddeed bishii Ramadaan aa soo socotay, qof walba adigu go'aan gaar. Waddankeena guud ahaan noocuu dooni baa aada daroogade, sidii aan uga hortegi lahayn oo dhalinyarada aan uga wacyigelin lahayn aan iska wada kaashano. Ilaahay aafooyinka, dhibaatooyinka Allah inaga kor qaado, ummaddeena Islaamka Allah fahamsiiyo, Islaamka meel uu jiraba Allah u gargaaro, ummaddaas reer Falastiin ee dhibaatada lagu hayo guusha ay gaareen Allah u dhammaystiro, cadowgoodana Allah ka qabto, ummadda Soomaaliyeedna walaaltinimo iyo isjacayl Allah u soo dejiyo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala sahbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum.